Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta aynu xukumaynaa, innagoo bishii sagaalaad 1deedii joogna, khamri tiradiisu ay dhan tahay 161. Khamridaa waxaa watay Mahad Cali Cusmaan ninka la yidhaah, oo aanu ku xukunnay 5 sano oo xadhiga, iyo Cabdilaahi oo maqana ah oo isagana markii gacanta lagu soo dhigo 5 sano oo xadhiga. Waxaana weeyaan khamridu waa 161 weeyaan, iyadoo nu cuskannay aayadda Qur'aanka ah ee Suuratulmaa'ida, dhawaaqeeduna yahay: "Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh." Ka dheeraada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Ninka ka dheeraada unbaa liibaanaya. Iyo aayadda kale oo iyaduna yacni khamridaa un ka hadlaysa: "Inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikrillaahi wa cani salaati fahal antum muntahuun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ka dheeraateen oo arrinkaa ma ka fogaateen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina weydiinaya. Annagoo aayaddaa u cuskannay ayaa waxaan kaloo nu soo qaadannay qodbaha qodobka 21aad 2021-ka, firqadiisa afraad ee xeerka mukhaadaraadka, ee firqadiisa koowaad ee xeerka mukhaadaraadka. Sidaa awgeed gaadhiga indhacaddaha isagana waxaanu ku xukunnay qiimihiisa 20%. Gaadhiga oo lambarkiisu uu yahay, gaadhiga indhacaddaha lambarkiisu wuxuu ku qoran yahay sidan uu qoran yahay, waxaa weeyaan 57087. Gaadhiga indhacaddahana 20% baanu ku xukunnay. Waxaa kaloonu xukunnay dhammaan khamridaa in la wada jejebiyo, dhammaan khamridaana in maxkamadda horteeda lagu jejebiyo. Waxaanu aad iyo aad adidnahayo ugu mahadnaqaynaa bilayska oo aad uga shaqaynaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa nala jooga adiidnayo barisaabkii baa nala jooga oo khayr Allah siiya, isna aad uga shaqaynaya, taliyihii asluubta, taliyihii qaybta, xeer ilaalintii oo na garab taagan, qoladii wanaag fadhiista, intiiba waa loo dhan yahay. Waxaanaan ilaaweyno yacni aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inanka yacni darawalka ah ee la yidhaahdo Guuleed Aadan Dagaal. Waa markii saddexaad ee isagoo gaadhiga ku wadano hor keeno. Waxaanu ka codsanaynaa jananka ciidanka inuu inankaana noo dallacsiiyo.
Waxaan maanta oo bishu ay tahay bishii sagaalaad 1deedii maxkamadda hor keennay 161 litir oo darajiina. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidamada booliska, gaar ahaan waaxda ilaalada mukhaadaraadka iyo ciidanka ilaalada cashuuraha iyo ciidanka booliiska oo dhammaantii ku howlan sidii ay dalka ugala dagaalami lahaayeen mukhaadaraadka tirada badan ee aan maalin walba halkaa ku burburinayno. Waxaynu uga digaynaa dadka mukhaadaraadka dalka soo gelinaya inaanay hantidooda aanay iska gelin mukhaadaraadka. Sidaa ku cad qodobadaa lagu eedeeyey, waxa weeyaan 5 sano iyo wax ka badan bay dhigayaan, 5 sana ugu yar. Marka qofkii lacag iska geliya hantidiisana waa burburaysa, xabsina dheerna way gelayaan.
Ciddii kasta ee soo qabatay, ee soo sheegtay, ee soo qabatay, bilaysku kow ka yahay, bilayska kala duwan ee gobolka Hawd oo goor walba ku eeda ku howlan sidii ay u qaban lahaayeen wixii mukhadaraadkaynu hor yaalla in ah. Waxa kaloo aan leeyahay, waa dadka marka lagu soo qabto khamrigaa arkaysaan lagu soo qabto, dadka daba socda ee u andacoonaya, dadka khamriga sita u andacoonaya ee goor walba yimaada maxkamadda, waxaa le dadkaasina ha ka waantoobaan oo yay ku taageerin dadka waxaa xun sita.
Mahadnaqayaa ciidanka la dagaalanka mukhaadaraadka oo aad iyo aad wax uga qabta, had iyo jeerna aad u foojig. Waxaan leenahay ciidanka mukhaadaraadku inay aad iyo aad ay ugu daba jiraan, habeen iyo maalina aanay seexan.
Waxayna hor yaallaa waxa weeyaan maandooriye. Maandooriyahan waxa weeyaan dee hawshiisa waynu garanaynaa. Hadalkii in badan baa la yidhi, waxaanse ku soo ururinayaa oo leeyahay bulshada iyo dadweynaha iyo shacabka uu dhex maraayo bahalkaasi.
Siday horeba inoola soo xidhiidhi jireen ee u soo sheegi jireen, iyaga ayaa u gacmo fudud. Ha soo gaadhsiiyaan laama amniga markay arkaan waxaa raadkiisa, oo sidii horeba noola shaqayn jirtay noola shaqaysaan oo ah soo sheegtaan. Waxaasi dee dalkeenna waa ku aafo, dadkeennana waa ku aafo. Markaa intaasaan ku soo ururinaya.
Khamriganina hor yaalla waxaa jira dadweynaheennu waa islaam, dadkeennaa islaamka ah kan khamriga sitay mid ka daran baa jira. Mid buu jaad yar siinayaa oo isgaranayaanoo reerkooda ah. Wuxuu odhanayaa, hebelow, aduu waddadaa caawa ii joogo, bal wax ciidankii yimaado madaxa marmaraya ii eeg. Kolkuu ka soo baxaya Xasin buu la soo hadlayaa, waddadaa soo mari laaha gumareedoo taa soo baloo, bal soo baal wax jooga. Marduufshaaduu siinayaa markuu marayana. Ninkaa muuna la xakunayn, muuna la xukunahayn. Ninka aan ku helno annakoo in badanna ogna, maxkamaddaan hor keenaynaa. Annaku anigu ma sidan iyo waxaasi ma jirteen, rag baan ognahay u shaqeeya oo shacaba oo reeraha degan deegaanka ah oo warkooda haynaa iminka, oo habeen walba waddo taagan, waddada uu kaa marinaya taagan, kaasi tan bukaayla la mid yahay, ha is ogaado. Annakuna maalinta gacanta ku dhigna maxkamaddaan hor keenaynaa. Intaa kadib waxa weeyaan, guddoomiyayaal, waxaan idiin sheegayaa khamrigan intaa xukuman mooyaane 60-ka xabee kale kaymaan ka soo saarnay. Bahalkii laba gaari baa heshiinaya, gaari Itoobiya ka keena iyo gaari Somaliland ka yimaada. Wuxuu odhanayaa, beertii Xasan Xuseen baan kuu dhex dhigayaa geedka sidaa ee ka qaado. Geedkii baa loogu rogayaa, way isla garanayaan. Kii wuu iska noqonayaa, kii kale oo iska socda oo madhan baa magaalooyinka maraya, bartii buu ugu tegayaa, wuu ka raranayaa. 60 xabo caynkaasoo kalea lagu soo helay, isagoo malaa gaarigii ugu qaadi waayey oo intii kala rartay, 60-kiina ka tagay. Ciidamada shicibku ciidamada xuuraanka u soo sheegeen, ciidamada xuuraanku booliskiiba u keenay, sidii baa lagu soo qaaday.
Iyadoo horteeda yaallo 161 xabadood oo khamri ah oo xukun ku soo baxay, iyadoo la xukumay ciddii sidatay khamriga ah. Waxaan u mahad celinaynaa awalan Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada booliska ee kala duwan. Waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo gacan ku siisay. Waxaan u mahad celinaynaa xeeraalinta iyo maxkamadda ee xukunka ka soo saaray, xeeraalintuna horgeynta ay samaysay, maxkamadduna ay xukunka ku riday. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Amru Bilmacruuf wa Nahyu can Almunkar oo rag muddo kale odayaale ay gobolka Hawd maamulaan. Waxaanaynu maanta hor taagannahay waa muqadaraad weeye, oo wax Ilaahay xaaraantinimeeyey waynu isla wada ognahay. Xaaraantii baynu dadkii qaar looga taaglayay. Dadkaa waxaynu kula talinaynaa, Ilaahay ka baqa, hantidiinnana ka daasta, irsiq xalaalana doonta. Inta la xalaaleeyey baa ka badan inta la xaaraameeyey. Sidaa awgeed saaka waxaan u malanayaa intaan gobolka joogay waa markii afraad baan filayaa ee halkaa maxkamadda horteeda la soo dhiga khamriga lagu burburiyey. Gobolkani se runtii waa gobol xadla leh, daluu fasax ka yahay khamrigani. Saasaa keenaysa inaynu noqonno mar kasta inaynu ka hor taagnaanno aafada gelaysa dalkeennii iyo dadkeennii iyo daayarteennii la gaadhsiinayo ee lagu aafaynayo, inaynu iska hor taagno. Waxaan leeyahay ciidamada booliiska ee gobolka Hawd waa ciidan aad u dadaal badan, waddooyinkuna waa ku badan yihin la marinayaa. Intaa la qabtay in ka badan baa gelaysa oo dhaafaysa. Sababaha u dhaafayaana waxa weeye dee waddooyinkii baa fara badan, dabeetana waxaa kala badanaya ciidankii iyo gaadiidkii shaqaynayey baa kala badanaya. Habeen walba ragga bahalkaas taa way soo rarayaanoo waa keenayaan. Taliyuhu xeeladahoodii iyo nidaamyaday ku shaqaynayeen waa kaa sheegay in xeeladahay ku shaqaynayeen qaybi ay ka mid tahay inay deedirtaan cid u shaqaysa Oo falaagahoo telefoon haysato oo mar bale halkaa ka baydh, halkaana u baydh, waa waxyaalaha ugu khatarsan weeye. Waa kaa sheegayeen goobo mucayanahoo la isla garanayo in telefoonka lagu wada xidhiidhayo oo aan gacantoodaba lagu qabanayno, midna dhigayo, midna dhaafayo. Waxaasoo dhan xeeladahoodii oo dhan booliisku waa kuwaasoo way heleen, laakiin waxaa la rabaa in guud ahaan booliiska lala wada shaqeeyo. Taliyaha guud ee ciidamada booliiskana waxaanu halkan baaq uga diraynaa inuu ciidanka booliiska gobolka Hawd wuu dadaalaya, 100% bay dadaalayaan in ciidankii xoojin lahaa, gaadiidkii xoojin lahaa ee shaqada la qaban lahaa. Insha Allahu in badanoo horena waan kala hadlay, qoraal loo gudbiyey in ciidanka la soo xoojiyo.